Labada gabdhood midna habro wadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabto. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla, waa mid ciidankeennii qarankaynu ka damqanayno.
Waa munaafiqii weynaa ee Been Madow oo xilligan cabaad iyo oohin afka furtay, isaga oo iska sasabaya Muuse Juudaan inuu xabsiga dhigana. Waxa uu goob fagaaro ah markaasi ka xaqiray libintii Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar, waxaana uu yidhi ciidankeennii waxaa jebiyey Daarood oo dhan baa ku soo duulay. Been Madow waa ninka gabdhaha yaryar la xifaaltamaya. Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar ayuu la xifaaltamayaa, waa suldaankooda iyo isimkooda. Shiikhooduna waa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo lahaa Axmed Karaashow tinta hoose iyo tinta koreba way ku caddaadeen. Fanaankooduna waa Biikay, siyaasigooduna waa Muuse Juudaan. Soomaaliya waa nala yaabaysay markaa dadkaas isqabannay. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Been Madow horta waxaa cagta cagta u saaray oo bahdilay oo gumeeyey Muuse Biixi. Si uu u soo laabtana wuxuu u caayay gabdho habaryarihiisa. Wuxuu dhahaa Dhulbahanta reer abti ah, abtiyaal, intuu dagaalku socdo abtiyaal abtiyaal. Munaafiqii Cabdullaahi bin Salool waa kaasa, waa Been Madowgaas wey. Si uu ugu soo laabtay Hargeysa oo Muuse Biixi uu u raalli geliyo, wuxuu caayay gabdhaha baryarihiisa. Maantayna waxaa laga furfuri la'yahay oo laga fujin la'yahay gabdhihii yaraa ee ciidamadoodii dhulka la galay ee soo ceyrshay ee ka soo adkaaday. Qodobka ah Daarood baa nagu soo duulayna inaan dul istaago ayaan rabaa. Muuqaalkan sii shargaray, laagaraa, YouTube-kana kusoo bira. Aad baa mahadsantiin. Intaana u gudbin warbixintan, balala arka Been Madow oo xilligan iska raaligelinaya Muuse Biixi. Wuxuu isleeyahay talow amuu ku xidhaa Muuse Biixi, ilaan isagaa awalba ceyrshaye kuna soo laaban waaye. Marka wuu iska sasabaya, suu hadlaya la arka.
Labada gabdhood midna habro wadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabto. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla, waa mid ciidankeennii qarankaynu ka damqanayno, waa mid dhibaatayna ku wada taalla. Inamada xidhani waa inamadeennii. Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayno xidhan Raxme iyo Fahiimaa xidhay ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday, iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Anigu lambar one baan ka ahaa raggii markii hore lahaa war ciidankaa la saaro aha, laakiin intii dhibtu dhacday ciidanka qarankana kelmad dhibta maan odhan, dhaawaceenna iyo keenna xidhanna kelmad dhibta maan odhan. Kelmaddaa waxaan leeyahay innaguna ina kama gayaan ciidanku. Haddaynu cid dhaliilayno siyaasad baa jebisay iyo aan nidhaahno, laakiin ciidanku dhaliil ma laha. Waxaan leeyahay arrinka Maxamed Abiibi halkan lagaga hadlay kiiska haddaan
Been Madow ceebtiis ma ahna, waa caadadiis horta inuu dumarka la xifaaltamo. Hadalkan uu ku celcelinayo Daarooda midaysan baa nagu soo duulayna, waxaan leeyahay war wallaahi baan Harti u dhammayn oo Majeerteen ku jirin oo Warsangeli ku jirin oo Dashiisha ku jirin oo Kaskiqaba ku jirin oo Liibaangashi ku jirin, qof Harti ah meeshaas inuunan joogin. Xataa waxaanba filayaa Dhulbahantaha xooggiisu inayna dagaalkaas u dhammayn. Ciidanka SSC iyo maleeshiyaadka 30-ka sane aad dhisayseen, waxaa kabaha iyo mataqaanaa dareesadii kala baxay waa gabdho yaryar wey. Daaroodkani aad leedahay wuu nagu soo duulay, meeshan aragti baa ishaysaye, aragtiyaha Daaroodkuna arrintan kuma midaysnaynoo waadba ogeydeen.
Ninkii Daarood ugu sarreeyay Xamse Cabdi Barruu ahaaye inuu lahaa Laascaanood uma baahna tollaayey iyo Somaliland nabadiinna ayaantan juucjuuc baa galay. Waa isagii lahaaye Daaroodka midaysnaa ee Laascaanood ku soo duulay halkee joogay? Midda kale, maba oga miyaa odaygan in Daaroodku una aragti isku aragti ahaynba qadiyadaha qaar, inuusan isku aragti ka ahayn? Mase isyaqaan Daarood maanta? Waa su'aalo la rabo shaydaan been madow la weydiiyo. Aad iyo aad taasaan kaa leeyahay. Horta Daarood meeshaas ma joogine, gabdhahaas yaryar wey waxaa ciidankii aad intaas dhisayseen idinka jafay, idinka laayay. Dhaqankan Daarood iyo Isaaq aad saa isugu dharinaysaanna waa inta aad faanaysaan, laakiinse markii jifo yaroo Harti ka mid oo Dhulbaanta la yidhahda isqabateen, waa idinkii toddoba isir bedeshay. Mar Irir Samaalaad sheegateen, mar Dir baad sheegateen, markii ugu dambeysay Abaagadhayaal iyo Oromo idinkoo sii maraya ay ugu dambeysay. Horta tabartiina waa intaas, afkuna waa idin dheeryahay, irbadna duub ma gelisaan. Dagaalkii Laascaanood markuu bilaabanay maxay ahayd? Faqashay Daarooday maxay isku bedeshay? Maxay dhashay in toddoba isir la isaga baxo? Oromadii baa idinka wareysanana halkaydan la maraya. Meeshaas Daarood ma joogin, been Ilaahay baad ka furatay, munaafiq baad tahay. Ee waan ku dareemaynaa annagu nin maskiinoo meel uu ku noolaada waayey oo carruurihiisii iyo xaasaskiisii raba inuu arko oo Muuse ka cayrsaday baa tahay. Markay Muuse raaligeli, Muuse raaligeli xaaskaaga maanta waxaa kuusoo fasaxay Muuse Biixi. Intaad raganimo inta yeelan weyday baad imaan weyday. Marka ninkaas gurigaagiiba mataqaana aad martiga uga tahay oo haweenkaaga iyo xaaskaaga aad martida uga tahay, wax kastoo aad ku raaligelin kartid ku raaligeli. Been madoobow, been madoobay, ku raaligeli. Gabdhahaasa idinka dhaansaday waa Fahimo Quujiyi Raxmaya. Taariikhdayna dib Qaramada Midoobay xataa og, beesha caalamka. Waana sababta xilligan fagaare aad gabdhahaas meega ula qaadatay ee aad libintooda u xaqiraysid, adoo awalba qirsanaa si aad Muuse u raaligelisid. Been madow waa waashay uu suu Muuse u raaligeliyo habaryarihiis u caayay Dhulbahanta, gabdhaha habaryarihiisa buu u caayay, isagoo islahaa bal Garaadka Jaamaca kuu jawaabo. Garaad Jaamacna jiq buu uga dhigay, waa waashay. Maanta Fahimo Quujiyi Raxmo Yar buu wuxuu la qaadanayaa mayg. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa taasaa Soomaaliya dadka aan dhisayno, waa dadkaas, waa dadka noocaas wey. Isimkooda waa Buur Madow, fanaankooda waa ninkaas aad u jeedaan ee BK, siyaasigooda waa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Juudaan, culimadooduna waa Cabdiraxmaan Dheere. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya saaxiibi.